Isku-duwaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee gobolka Togdheer, Cabdi Maxamed Ismaaciil, ayaa ka hadlay sare ukaca ku yimid maceeshada iyo hoos u dhaca ku yimid isku-beddelka lacagaha qalaad. Waxaanu baaq u diray ganacsatada iibiya alaabooyinka inay hoos u dhigaan maceeshadaha wakhtiyada hoosdhucu ku yimaado sarifka lacagaha, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ganacsatada gobolka Togdheer, waxaa jira abaaro, waxaa jira muxuu ahaayey xilli adag ay dadku ku jiraan oo lacagtii doolarka ay hoos u dhacday. Waxaan leeyahay ganacsatada gobolka waa ganacsato aada u wanaagsan, waa ganacsato muxua runtii aada iyo aada u ilaalisa nidaamka ganacsi. Waxaan leeyahay war dadkiina maadaama abaari jirto muxuu ahaa u naxariista oo muxuu ahaa sidaa doolarkii u dhacay raashinkana uga dhima. Ilaahay baa idinku naxariisanaya, Ilaahay baa idinku eegaya. Waxa weeyaan waxa wax ka hesheen waa ummaddan, meel kale wax kamaydaan keenin. Markaa waxaan leeyahay war dadkiina u naxariista oo u turan.
Maxamed Siciid Gaxnuug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.